Bismillahi raxmaan raxiim. Chapterka reflection of light ayaa weli ku dhex jirnaa. Today waxaan qaadan doonaa cashirkii toddobaad ee chapterka. Waxaan baran doonaa, hadduu Ilaah ka raali noqdo, wax loo yaqaano ray diagrams of convex mirrors. Waa ray diagrams, diagramyada ama qaabka imageka uu sameeyo ayadoo la isticmaala rays, falaaro, convex mirror, muraayadana ay tahay muraayad tuur leh. Hore waxaan kaga soo hadalnay, waxaan soo qaadanay ray diagrams of concave mirrors. Ray diagrams of concave mirrors, muraayadda mar walba waa iska dulmaraynaa. Muraayadda saas waxaa loo yaqaanaa curved mirrors. Muraayad curved mirrors markii laba dhinac loo dhigo ama dhexda laga jaro, sida banooniga oo kale, qayb ka mid ah waxay noqonaysaa convex mirror, qayb ka midna waa concave mirror. Today waxaan qaadan doonaa convex mirrorka imageka ay sameeyaan. Plane mirrors imageka ay sameeyaan waa soo baranay, concave mirrors imageka ay sameeyaan waa soo baranay. Maantana waxaan qaadan doonaa convex mirror markay tahay muraayad tuur leh, imagekeeda halkee ayuu ku sameysmaa. Muraayadda marka convex mirror markay tahay, ayadana rayska wuxuu kaga soo dhacaa. Muraayadda convex mirror markay tahay, rayska wuxuu kaga soo dhacaa qeybta tuurta ayuu kaga soo dhacaa, tuurta ayuu rayska kaga soo dhacaa. Waa markay muraayadda ay tahay convex mirror marka ay tahay. Waayo ray diagramska oo aan qaadan doono wuxuu la mid yahay ray diagramska oo kale ee concave mirrorka, wax yar ayay ku kala duwan yihiin. Bal aan aragno anagoo yaqaana ama ka cashir qaadanayna lessonka concave mirrorka ayaa rabnaa inaan fahno. Waayahay, muxuu ku dhahay marka rayga? Asna wuxuu leeyahay afar xeer ayuu leeyahay ama afar rules. Isla rulashii aan isticmaali jirnay, afarta rule oo kale ayuu convex mirror muraayadan ay leedahay. Waayahay, rayga koowaad maxay ku dhahday? Rayga koowaad wuxuu leeyahay a ray of light, falaar ilays ayaa, which is parallel, waxay barbaro la tahay, to the principal axis, xariiqda ayay barbaro la tahay. After reflection, markay reflection sameyso, it appears, waxay muuqataa, to be coming from, ayadoo inay ka imaaneyso, the focus, focuska iyadoo ka imaaneyso. U fiirso, concave mirror markay tahay, rulekeeda koowaad wuxuu ahaa falaarta muraayadda markay sidaan tahay, principal axiska falaarta marka ugu horey waxay parallel la tahay principal axiska. Markay muraayadda ku dhacdo ayay waxay sameyneysay reflection ayadoo soo mareysa principal focuska. Laakiin convexta ayada waxa waaye imagekeedu falaarta waxaa lagu dhahay markii ay tahay convex mirror, waatana halkan waa principal axiska. Waxaa lagu dhahay falaarta marka ugu horeeya waxay parallel la tahay principal axiska. Markay muraayadii ay ku dhacdo, reflection markay sameyso, waxay u muuqataa in ay ka imaaneyso focuska. Micnaha waa virtual image, imaginary waa, micnaha real image maahan. Waxaan ka hadleyno waa virtual. Virtual imagena waa taqaanaa, rayska waa lasoo, micnaha meelo laga soo diverge gareeyey waay. Rays lasoo diverge gareeyey ayaa isku imaada, sidaas ayuu imageka uu ku sameysmaa. Marka rayga koowaad muxuu ku dhahay? Marka rayga koowaad wuxuu ku dhahay falaarta marka ugu horeeya waxay parallel la tahay principal axiska, kadibna markay reflection sameyso wuxuu kasoo waxay u muuqataa inay ka imaaneyso focuska. Micnaha focuska, focuskii rasmiga, real focuski maahan, waa imaginary rays, waa micnaha imaginary focus waa uu rays ku imaanayo. Marka sawirka markaa sawirina waa kana oo kale. Halkan waxaa noo taar muraayadii convex mirror waaye. Halkan waxaan u bixinay principal focus ayaan u bixinay. Halkan waa center of curvature-kii, halkan waa focuska. Marka objecta halkan la dhigay, objectiga halkan la dhigay, objectiga marka waxaan rabnaa inaan rayska aan sameyno. Ray koowaad muxuu ku dhahay? Falaarta marka ugu horeeya waxay parallel la dhigaysaa principal axiska. Waa ujeedaa, principal axiska ayay marka ugu horeeya parallel noqonaysaa. After reflection, markay soo laabato, reflectionka uu dhaco, falaartaasi focuska soo marayse, waxay focuska soo maraysa falaarta ee waxay u muuqataa inay ka imaanayso falaarta focuska, inay ka imaan. Dash dash dib ayaa loo furaya, waa imaginary rays ayaa lagu furaa. Ko rayga labaad muxuu ku dhahay? Rayga labaad muxuu ku dhahay? A ray of light, falaar ilays ayaa going towards, waxay dhex maraysaa center of curvature-ka. Waxay u muuqataa inay dhex maray, inay u socoto center of curvature-ka of convex mirror, muraayad tuurle markay tahay. Is reflected back, dib ayaa loo soo celiyaa, along the same path, isla wadadii ayay kusoo laabatay. Waa kana oo kale. Halkan waa muraayadii convex mirror, Halkan waxaa noo taala principal axiskii, halkan waa center of curvatureka. Maxaa lagu dhahay marka falaarta marka objectka laga soo qabto, falaarta marka object laga soo qabto, waxaa lagu dhahay falaarta waxay u muuqataa inay dhex marayso center of curvatureka, isla wadadii center of curvatureka ayay kusoo laabataa. Waa xeerka labaad. Xeerkani saddexaad, muraayada convex mirrorka markaa ray diagrams aan practiceynayno, waxaa lagu dhahay marka a ray of light, falaar ilaysta, seems to be going, waxay u muuqataa inay usii socoto focuska. Falaarta waxay u muuqataa inay ku socoto focuska, inay usii socoto ayaad macnaha aad u malaysaa. Macnaha falaarta wax lahu ma ahan, waa mala, waa macnaha imaginary, waa qiyaas, waxyaaba la iska qiyaasayo. Falaarta waxay u muuqataa inay focuska kusii socoto. After reflection, markay reflection samaysana, becomes parallel, waxay parallel noqonaysaa principal axiska. Marka u fiirso, halkan waxaa inoo taal muraayadii convex mirrorta, halkan waa imaginary rayska, center of curvatureka waa ka, focuski iyo poleka. Marka falaarta marka ugu horeeyo waxay u muuqataa inay kusii socoto focuska, inay sii dhex marayso ayay falaarta u muuqataa. Kadib reflection waxay markay sameyso, waxay parallel noqonaysaa principal focuska. Waa imaginary, waa macnaha virtual image, waa humaag beeneed. Rayskana marka waa virtual rays waay, ma ahan humaag dhab ah, waa humaag been. Rayskana ma ahan rays dhab ah, waa falaaro oo imaginary eh waay ama virtual ah, falaaro been oo u sameysma. Xeerka saddexaad convex mirror markaa ka hadlayna waay. Xeerka afraad wuxuu leeyahay a ray of light, falaar ilays ayaa, which is incident ray, wuxuu falaar abaar uu ku noqonayaa poleka, poleka ayuu usii socdaa muraayadda markay tahay convex mirror, is reflected back, dib ayaa loo soo celiyaa, asagoo making same angle, asagoo la sameynaya xagalo isku mid ah, principal axiska ayuu xagal la sameeyaa. Waxaa lagu dhahay muraayadeena waa tana convexta, principal axiskeena waa kahay, center of curvatureki, focuskii, polekiina waa kahay. Marka maxaa lagu dhahay falaarta marka ugu horeeya? Xeerka afraad wuxuu ku dhahay falaar ayaa poleka kusii dhacaysa, reflection markay noqotona waxay angle ayaa waxay la sameynaysaa principal axiska. Halkaas marka angalo ayaa ka sameysma, angle of incidence iyo angle of reflection ayaa ka sameysma. Marka afarta xeer waa kahay. Mar kale haddii aan soo dulmarno, xeer koowaad muxuu ku dhahay? Muraayadii waatana, muraayadii ayaan sameysanaynaa, muraayadii convex mirror waatana principal axiska. Marka ugu horeeya imageka objective ayaad kasoo qaadaysaa falaarta. Falaarta waxay parallel la tahay principal axiska. Markay reflection dhaco, waxay u muuqataa inay falaarta ay ka imaanayso focuska, inay micnaha ay kasoo laabatay. Xeerkeeni labaad wuxuu ku dhahay marka falaarta waxay u muuqataa inay kusii socoto center of curvatureka, isla wadadii ayay kusoo laabataa. Convex waxaa noo dhima xeerkeeni saddexaad. Xeerka saddexaad muxuu ku leeyahay? Xeerkeeni saddexaad wuxuu leeyahay, xeerka saddexaad wuxuu ku dhahay muraayadda aan sameyno, center of curvatureki waa kahay, focuskii iyo poleka. Xeerka saddexaad wuxuu ku dhahay falaarta waxay u muuqataa rayska inuu kusii socdo focuska, inay kusii socdo ayay u muuqataa. Reflection markuu dhacdana waxay parallel noqonaysaa principal axiska. Xeerkan afraadno waaba intaasbo. Muraayadii waa tahay, center of principal axiska, incident rayga, falaarta marka ugu horeeya waxay ku socotaa poleka, reflection markay sameysana waxay xagal angle la sameynaysaa principal axiska. Afarta xeer waa kahay. Imageka aan sameyna marka waa kana imageka. Sidee imageka uu ku sameeyaa? Afartii xeer waan soo baranay. Imageka ay sameyso aan aragno. Halkan waxaa inoo taala muraayadii ayaa inoo taala oo convex mirror, muraayad tuur leh ayaa halkan inoo taala. Aan rabna inaan imageka muraayadda inaan sameyno ayaa nalaga baahan yahay. Muraayadii waatana, halkaas ayay inoo taalaa. Marka principal axiskiina waa kahay, center of curvatureki, focuskii, poleka. Muraayadda meesha kala bartana halkaas ayuu noqonayaa. Halkaa marka maxaa inoo yaalo? Object ayaa inoo yaalo. Objectiga marka rays ayaa laga soo qabtaa. Rayska markaa kasoo qabano, waxaan sameynaynaa marka falaarihii ray diagramska aan ku dabaqaynaa. Waxaan leenahay a ray parallel to the principal axis. Falaar ayaa marka hore waxaad parallel dhigaysaa principal axiska. After reflection markay dhacdana, falaartii waxay u muuqataa inay kasoo socoto focuska, inay ka imaanayso ayay u muuqataa. Aan ku celiy mar kale. Maxaan dhahnay? Falaarta, falaar ayaa object laga soo qabtaa, a ray parallel to the principal axiska.
Reflection markuu dhacane, falaarti waxay u muuqataa inay kasoo socoto focuska, inay ka imaaneyso. Waaya, xeer koowaad aan isticmaalnay. Xeer kale aan isticmaalayna, ray kale. Waxaan dhehaynaa objectii kasoo qabaadna, waxaan leenahay falaarta kusii ay u muuqato inuu center of curvatureka maraa, isla wadadii center of curvatureka ayay kusoo laabataa rayska. Marka labadii falaarood halkay iska jireen? Labada falaarood halkaas ayay iska jireen. Halkaasna waa meesha aan rabno, aan u socono, imageka meesha uu ku sameysmo. Marka imagekaan sameysmay, waxaan dhehaynaa imageka sameysmay horta waa behind the mirror. Wuxuu ku sameysmay muraayada gadaasheeda. Object halkan uu yaalaa, objectiga halkan ayuu yaalaa, imagekana halkan ayuu ku sameysmay. Maxaan saanay? Waxaan dhahnay objectiga halkan ayuu yaalaa, objectiga halkan ayuu yaalaa, imagekana halkan ayuu ku sameysmay. Marka imagekan sameysmay astaamiis maxaa kamid ah? Behind the mirror. Muraayadii waatana, wuxuu ku sameysmay behind the mirror, gadaal ayuu ku sameysmay, ma ahan on the screen. Maadaama behind the mirror uu yahayne, waan soo baranay, imagekaas wuxuu noqonayaa virtual, humaag beeneed, waana upright, waana diminished, wuu yaraaday. Objectiga waa kana, imageka sameysmayne halkaas ayuu ku sameysmay. Marka objectiga fiiri, imagekana fiiri, waxaa yar imageka. Marka hal qodob fahan: mar walba convex mirror hadday tahay, position walbo objectiga la dhigo, imagekaasi wuxuu yeelanayaa afartan astaamood. Afartan astaamo wuu yeelanaa. Haddii muraayad ay tahay convex mirror, muraayad tuur leh hadday tahay, oo objectiga meel alaal meeshii la dhigo imageka sameysmay wuxuu yeelanayaa afartan astaamood. Wuxuu ku sameysmaa behind the mirror. Imageka wuxuu noqdaa virtual, upright iyo diminished. Marka intaas isla fahano. Marka laakiin plane mirrorna waa soo baran. Plane mirror imagekeeda waa behind the mirror, virtual, upright. Meesha convex mirror ay ka tahay muraayad tuurtale ay ka tahay diminished, muraayadda plane mirror markay tahay waxay ka noqonaysaa same size. Laakiin concave mirror markay tahay, marka laisla barbardhigay concave mirror iyo convex mirror, waxaa aad u fudud convex mirrorta. Convex mirror imagekeeda mar walbo waxay noqonaysaa virtual, diminished. Laakiin concave mirrorta imagekeeda waxay ku xiran tahay hadba positionka objectiga la dhigo. Waayahay, marka waa kana tablekan aan kusoo koobeynaa imageka ay sameeyaan muraayadaha. Muraayadii, saddexda muraayadood waa kana, halkan ayay inoo yaalaan. Saddexdii muraayad ayaan hal meel isugu keenay si loo fahmo: plane mirror, convex mirror iyo concave mirror. Saddexda muraayad: muraayada salax leh, muraayad tuur leh iyo muraayada golxa leh. Saddexda muraayad imageka ay sameeyaan maxaa waaye? Plane mirror imagekeeda mar walba waa virtual image, waa humaag beeneed. Magnificationkeeduna waa same size, waa isku cabir. Inta objectiga uu muraayada u jiro in la eg ayuu imageka wuxuu u jirayaa muraayada. Convex mirror markay tahay, imagekeeda waa virtual. Waxay isku image yihiin plane mirror, ayay virtual isla qaataan. Laakiin convex mirror meesha ay ka tahay plane mirror same size, isku cabir ay ka tahay, convex mirror imagekeeda wuxuu noqdaa diminished, imagekeeda waa uu yaraadaa. Marka u fiirso labada muraayadood maxay ku kala duwan yihiin, plane mirror iyo convex mirror. Plane mirror to virtual image way sameysaa, convex mirror virtual image way sameysaa, laakiin maxay kala duwan yihiin? Plane mirrorku waa same size, laakiin convex mirror maxaa waay marka? Diminish. Marka lagu dhaho "Differentiate between plane mirror and convex mirror", inaad kala sheegi kartaa lagaa rabo. Maxaa waaye? Virtual image way isla qaataan, laakiin maxay kala duwan labadooda? Plane mirror is same size ay sameysaa, convex mirrorna imagekeeda waa diminished. Waxaa kuu soo haray muraayada loo yaqaano concaveta ayaa inoo soo hartay. Concaveta marka ayada concaveta ayada imagekeedu realna wuu noqdaa, virtual imagena way noqotaa. Marka realna gaaray u tahay concave mirror, virtualna waxay la qaybsataa labada muraayadood ee walaalaheedana, waxay la qaybsataa virtual image. Marka maadaama virtual image uu la qaybsado, realna wuu noqdaa. Marka concave mirror sidoo kale imagekeeda same sizena mar wuu noqdaa, isku cabir, diminishedna wuu noqdaa, wuu yaraadaa, magnifiedna wuu noqdaa, wuu weynaa. Marka saddexdood maxay kula duwan yihiin? Plane mirror iyo convex mirror maxay kula duwan yihiin? Xagga magnificationka. Planeka waa same size, convex laakiin waa diminished. Concaveta xagga plane mirrorta waxay kaga, marka laga hadlayo concaveta, marka laga hadlayo Concave mirror marka laga hadlaayo, xagga plane mirrorta waxay la siman tahay same size iyo virtual imagena way la qaadataa, halka convex mirror markay tahay waxay la qaadataa diminished imageka, diminished wuu sameeyaa, virtualna way la siman tahay. Laakiin magnificationka iyo realka muraayada concaveta ayay gaar u tahay. Marka intaas ala daraasiyey, insha Allah. Ray diagramskaasi iyo tablekan aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Wuxuu kusoo koobaa dhammaan waxyaabaha imageka ay sameeyaan muraayadaha, saddexda muraayadood. Cashirkan cashirka ku xiga, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaadan doonaa mirror formula. U faa'iiday ardayda kale oo u share garay. Asalaamu calaykum waraxmat.